Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta sharafta leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqataa, waxaan idin leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share noo saara. Wixii fikirkiinana ee dhanka commentiga nagula wadaaga. Asxaabe, waxaa idin wadaa barnaamij xiisihiisa iyo xigmadiisa leh, laakiin inta aanan barnaamijka bilaabin hal codsi ayaan wataa maanta. Halka codsi aan maanta wataa waxay tahay, asxaabe, channelka Raxma Channel maxaa la yidhaahdaa, muuqaalada ma lay gareeyaan asxaabta sharafta leh ku xidhan, sidoo kale sharena ma yidhaahdaan. Haddaba waxaan idin leeyahay asxaabay, muuqaalka keliyata waxaa aniga iigu qarxisaan ood igu soo garab istaagtaan muuqaalka ii subscribe gareeya, like iyo share-tana ii saara, waayo muuqaalka like iyo share-tu waxay u tahay dhiirigelinta ugu weyn bay u tahay. Marka aad baad umahadsantihiin inaad qodobkaa fahanteen baa rajeynaya. Asxaabay, waxaan idiin wadaa saacadihii ugu dambeeyey ama ayaamihii ugu dambeeyey social media waxaa haysta laba arrimood oo waaweyn. Labadaa arrimood ee waaweyn baan maanta isku dayeynaa inaan idinka dabageeyo. Marka arrimahaas waa arrimo xaqiiqatan iga yaabiya aniga. Haddii aan soo qabto arrinka koowaad, arrinka koowaad waxa weeyaan Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh. Dhacdadaas waxay ku saabsanayd wiil reeraha Madhibaanka ah iyo inan Isaaq ah ayaa isguursaday. Guurkoogii wuxuu noqday guurka ugu saameynta badan markaynu eegno social media saacadihii ugu dambeeyey ama ayaamihii ugu dambeeyey. Haddaba Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay in ay kala fogeeyaan labadii qof ee isjecel. Horta ma ogsoontihiin Soomaaliyey, labadan qof ee isjecel ee dhalinyaradii, horta ma ogyihiin qabiilada la isku diiday iyo waxan ma ogyihiin? Horta anuu dhaqanka aad iyo aad baan uga murugooday xaqiiqatan. Marka runta aan ka hadlo, wallaahi barnaamijkaas aad iyo aad baan uga murugooday, waayo waa wiil iyo inan da' yar oo isku faraxsan, noloshana hadda uun cagaha soo geliyey. Xalfadii arooskoodu siday u qabsoontay iyo sida loogu soo camiray iyo qaabka cajaayibka ah ee xalfadaasi ay u dhacday ma malaysan kartid. Laakiin maxaa xagga lagu ba'ay waxa weeyaan waa social media. Social media ayaa leh xalfadii inanta iyo inanta siday u guursataa hebelka, inanta yaa u ogolaaday? Reerkoogaa siiye walaalo ee una ogolaaday inay guursato. Dee haddii ay xalfadii usoo camiri waayeen, macaal waxay heshay asxaab badan oo soo camirta. Ilama ahana dee in reerkoodii ay ka madhan yihiin xalfadaas. Marka haddaba hadalku waxa weeyaan labada qof ee isjecel, maadaamay reerkana reer islaama yihiin, diinta islaamkana ay ku jiraan, horta labadaa qof wax laisugu diidaa maba waaba khaladba weeyaan. De waxana waa dhalinyar. Dhalinyartu marka hore qabiilka dadka waaweyn unbaa ka sheekeeye, dee dhalinyartu qabiil kuma ogna. Marka waxaan leeyahay reerkaas sharaftooda iyo cisigooga kor ha loo qaado oo xumaanta iyo waxyaabahan la daydayayo ha la iska daayo bulshooy, waayo Ilaahay ayaa qur-aankiisa ku sheegay qabaa'ilka keliyata waxaan idinku soo aan idinku sheegay qabaa'iladiina keliyata litacaarafu, saas kugu garataan. Marka xadkii qabyaaladnimada iyo xumaantu way inagu dheeraatay baan rajeynayaa. Marka muuqaalkaasi waa muuqaalka koowaad aan idiin wado, fiidiyoyadiisana waa daawan doontaa iyagoo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan wadnaa fanaanka BK iyo inantii la oran jiray Hodan Kaahin. Waxa social media saacadihii ugu dambeeyay iyagana warar xaqiiqa ayaa soo kordhayay. Social media waxaa soo fadhiistay BK walaashii, BK walaalkii. Marka uu soo fadhiistay BK walaalkiina, waxa uu ku dhawaaqay inantii iyo inankii BK ahaa ee laisku muuqaaladooda inta badan laisku arkaynay. Wuxuu yidhaahday walaalkay intaasoo hadaloo isdhaadhaafsan ayuu yidhaahday. Maadaama uu intaasoo hadaloo isdhaadhaafsan uu yidhaahday, horta inanta xidhiidh bay lahaayeen buu yidhi, jacayl hoosena wuu ka dhexeeyey. Marka Soomaalida BK yaan waxba ka qarine, inantaa xidhiidh ayuu la leeyahay buu yidhi. Anigu maan oran, laakiin walaalkii ayaa yidhi. Marka asxaabey, ee barnaamijka BK-na waxaad moodaa inay si yar howluhu si qarsoodiyo u socdeen, laakiin wixii dambe dee lasoo shaactiray oo caalamka la hor keenay. Inagu wax kale ku darsan mayno, wixii israba Allah isku soo dhaweeyo. Muuqaalku intaasuu ku saabsan yahay. Marka waxaan idin leeyahay bal reactionkiina iyo falcelintiinana commentiga idiin furan. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, wixii fikirkiinana commentiga hoose igula wadaaga. Please and please, muuqaalka Asxaabi, ha dhaafin ilaa aad like garaysood share garaysa. Aad baad mahadsantihiin. Intay ku kulmayna muuqaalkan oo kalea, amaana Allah, ismaqal dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadhiyo wiil gacaliyo xigaal gesigii haye ee uu garae garab joogaba ahoy hurdada gam'e ani way gelgelin gelgelin waxaan guraye wucla rooraye u gadabnoode.
Arooskaagan dhacayo u waayey erey aan ka dhaho u qalmaya, farxadii dhiman baan jirin caawa oo dhabti wejigayga mabsuudka wuu ka dheehan karaa qof kastaaba.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa. Waa dabin gumaysigu nagu tagay, igadaa diigtaadsan iyo kala daadsanaan, igadaa diifiyo darxumo waa halkay degtay, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa. Soo maaha? Haye.
Arooskaagan dhacayo u waayey erey aan ka dhaho u qalmaya, farxadii dhiman baan jirin caawa oo dhabti wejigayga mabsuudka wuu ka dheehan karaa qof kasta.
Gabadhiyo wiil gacaliyo xigaal gesigii haye ee uu garae garab joogaba ahoy hurdada gam'e ani way gelgelin gelgelin waxaan guraye wucla rooraye u gadabnoode.
Halkan waxaan ka salaamaya dadkii dhihi jiray gabooyaha lama guursado, gabooyaha aan isma geyno, gabooyuhu siday sidan, gabooya caynkan ee jahliga iyo jahliga qabweynida ku jiro. Ilaa dadka qaar baaba qabweyno, maxaan ku rahday, dee aqoon leh jahliguu raacsanyay. Labadan lamaano horta waa laba lamaano meelu ka dhacay arooskoodu garmay, laakiin Somaliland buu ka dhacay. Maanta social media isagaa haysta, page-kan rogaba isagaa taagan. Horta Ilaahay isu barakeeyo. Waa laba lamaano layidhi inanku waa gabooye, inantuna waa Isaaq oo waa Habar Yoonis, ama Habar Yoonis haata ama Habar Jeclaata ama Subeer walba ha ahaate, ciday doontaba ha ahaatee. Qof laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ilalo diinta islaamka ila haysta, horta maxaa diidaya inaan guursado? Yaa gaalka balagtale oo sujuudin ee salaadin ee laa ilaaha illaaba garanayn ee kaafirkaaba dumarku daadar way guursadaan, xabashigay guursadaan. Qof diinta islaamka ila haysto oo kitaabka qur-aanka ah aansan ii diidaynin, maxaa diidaya haddaan guursado? Maceeba jaahiliyadii weeye. Ilaahay isu barakeeya reerka, Ilaahayna ubad khayr qabaan kala siiyo. Waa waxaan la isleeyahay waa la wada.
Aad qoraalada kusoo qorqoraysaanoo waxaas waxaan ka labaatanka baa lagu jira sama qof jaahil ah baa waxaas yaqaana, laakiin annaga wanaag baa sukaayo keenay. Waxaasna annagu garan mayno walaa jacayl baa ninkanii keenay, dadnimadiisan kusoo raacay, laakiin qabiilkan waxaan meesha keensan kuma soo raacin. Inantu reerkoodii ka go'day, reerkooda sida oo reerkayga wallahi indhahayooda iga jecel yihiin. Marka caadis ka dhiga walaa.
Ma qof baa reerkooda ka go'an? Ma naf baa naf ay dhashay naca mise naf baa naf ula dhashay naca? No, dadka aanu sonihii sheeginayo qof dadka halkan ku jira ee xumaantii balaayay baa iska raadinaya inaan qancino ugumanaan soo gelinayo. Annaga ma qof baa wax ku qabanaya mise qof baa wax ku taraya? Alxamdulilah, wax walba way noo dhammaystiran yihiin, wax walba way noo taagayiin. Ilaahay sidii aan rabnayba wax walba nooga dhigay. Qof bilaadan u baahannahay ma jiro, qof aan u cabanaynaa ma jiro. Annagaa isku filan, hiil iyo howana la garab taagan yahay. Sameydaan garan, waalidiinteena wayna wataan, dadkayguna wayna wataan. Wax maanta cidna kala dhigdhigto, na kala falanqayso, na kala erida, wax naga kala sheegsheegta umama baanin. Dan hadal warkoodana ma haynaniyo, run ba idiin sheeganaya. Sameydaan garan.
Isku diris baa waxaan ka tagay.
Maxay soo kordhinayaan?
Laakiin Walaa labadan horaa loo kala diri waaya. Acuudu billah, maanta Ilaahay mooyaane cid kaloon u baahanna ma jirto, maasha Allah.
Waxaanu xaal iyo xooloba ka bixinaynaa gefkii ka dhacay walaalkay Maxamed Siciid Cabdi loo garoonaya BK. Maxamed wuxuuna yidhi mar Mar waa walaashay, mar waa inantaydii, mar isku lambar mani, bal dee af Soomaaligaa isqabadsii, waa nin weynoo waxgarada. Dee gabadha xidhiidh inuu ka dhexeeyey dee waa wax jira, laakiin waan ka raaligelinaya ummadana, xaalna waan ka bixinaya ereygaa uu yidhi dee foostaa la soo rixa. Dee inanta horey wada socdeen, xidhiidh jacayl baa ka dhexeeyey. Tolkana waan ka raaligelinaya ereygii dee foostaa la soo riixay. Dee horta cidda foostada soo riixday dee horta arrin jira buu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Ilaa maanta kowdii ilaa wixii ka dambeeyey baraha bulshada waxaan ku arkayey foosto dee lasoo riixay oo gabadh baa la iskaayo saaray oo la yidhi waa meher. Meherkaas ma jiro, waa been arrintaasi. Bulshada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waxaan leeyahay arrintaasi waa been. Baraha bulshadana ka fiirsada, dadka inta badan waxyaabaha khaladka ku qoraya aada uga fiirsada baan leeyahay. Talabadaan idinku darayaa dee anigu mar.